Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Galcad iyo sidoo kale Budbud. Dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwa Danab, iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Giryaale oo u dhexeeya deegaanada Galcad iyo Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalka waxaa la sheegayaa inuu socday saacado badan, islamarkaana waxaa la sheegay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inay ka dhasheen oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan xogta dhammaystiran la heli karin khasaaraha inta uu leegyahay, maadaama deegaanka ay ka maqan tahay isgaarsiinta. Lama xaqiijin kara ilaa iyo hadda inta uu leegyahay khasaaraha, inkastoo la sheegayo inay jiraan khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa ka bilowday kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay waddada u galeen guuto ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, oo ku socdaalaya deegaanka dhaca inta u dhexaysa Galcad iyo sidoo kale Budbud. Dagaalkan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada xoogga dalka, khaasatan kuwa Danab, ay xalay howlgallo xooggan ka sameeyeen deegaano dhaca duleedka deegaanka Budbud iyo deegaano kale, waxaana howlgalka ciidamadu xalay ay sameeyeen ama ka sameeyeen duleedka deegaanka Budbud oo ku soo aaday xilli halkaasi ay shir ku lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Balse waxaa la sheegay in ciidamadu ay ku aadeen deegaanka uu shirku ka socday iyadoo uu shirkii soo dhammaaday, waxaana ciidamadu ay galeen guri ku yaala deegaankaasi, kaasi ay ku jireen hub fara badan iyo qalab kale oo laga sameeya walxaha qarxa oo ku kaydsanaa halkaasi, ciidamaduna ay horey xogtiisa u hayeen. Ciidamada Danab waxaa la sheegay inay ka gudbeen furimaha hore ama difaaca Al-Shabaab, oo iyadoo aan wax war ah laga hayn ay galeen deegaanka oo ay Al-Shabaab ku shirsanaayeen, kaasi oo kaabiga ku haya Budbud, waxaana Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen xubnaha sarsare shir xasaasi ah.